Annagu ma damayno, ma doonayno. Gabdhaha yarar baan weliba u sheegaya, wiilaad nimaad dhashay inuu Laascaanood duqeeyo ama Buuhood la duqeeyo ama Taleex duqeeyo ama Xudun duqeeyo ma rabno. Ila wax kar intaad noo dhali lahayd cadowgaaga guur beel.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa islamarkaasina halkaasi ka socda dagaalo ba'an oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale xukuumadda Somaliland. Hase ahaatee, waxaa inta badan ku lamaanaa dagaaladaasi in dadka deegaanku ay go'aansadeen in aanay haba yaraatee dib oo dambeysa ula xidin dadka ay sayaan ee reer Somaliland, gaar ahaan beesha dhexe. Laakiin habeennimadii xalay toole waxaa magaalada Hargeysa, caasimadda deegaanada Somaliland, ka dhacday xaflad in badan dadku ay la yaabeen, islamarkaasina si weyn loo soo agaasimay, taasi oo u muuqatay in mar kale uu dib u biloomay guurkii iyo weliba sidoo kale xididnimadii dadka deegaanada Togdheer iyo weliba sidoo kale Sool, kuwaasi oo ku kala dhowda colaadda u dhexaysa dadka deegaankaasi. Laakiin hadda waxaad moodaa in haatan mar labaad uu soo noqday, islamarkaasina guurkii dib loo furay. Habeennimadii xalay tole magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay aroos cajiib ah oo u dhexeeya dadka deegaanka reer Laascaanood iyo weliba sidoo kale reer Hargeysa. Arooska waxa uu ka dhacay hoteelka lagu magacaabo Cali Jirde, kaasi oo in badan dadka reer Somaliland yaqaanaan, waxaana halkaasi ka qayb galay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Fanaaniin caan ah ayaa goobjoogayaal ahaa, islamarkaasina tumayay heese kala duwan oo lagu raaxaysto, kuwaasi oo dadka lagu xasuusinayay sida dadka deegaankani ay wax iskugu yihiin, islamarkaasina ay tahay inay mar kasta ka wada hadlaan arrimaha dantooda iyo weliba sidoo kale deegaan ahaantooda. Inanka gabadha guursada ayaa waxa uu ka soo jeedaa beesha dhexe, laakiin inanta ayaa iyaduna kasoo horjeeda ama kasoo jeeda beelweynta Dhulbahanta, gaar ahaan beesha Jiyaska. Arooskan waxaa goobjoog ahaa inta badan haldoorka reer Hargeysa iyo weliba sidoo kale xubnaha waaweyn ee jaaliyadda reer Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada ama jaaliyadda reer Sool ee ku sugan gudaha magaalada Hargeysa. Waxaan rabaa haddaba inaan dul istaago waxyaabaha keenay bilowgii colaadda. Waxaa la arkayay dadyow u badan dumar, kuwaasoo abaabulaya in aan labada dhinac aanay dhex marin xidhiidho kala duwan oo ku astaysan dhanka guurka, taa beddelkeedana ay macquul tahay inay dhex marto wadahadal ka horeeya inta kale guurka. Colaadda Laascaanood ayaa waxay salfatay inta badan xididnimadii iyo sidoo kale qaraabadii dadka deegaanka ay lahaayeen, taasi oo keentay arrimo aan inta badan hore lagu aqoon geyiga Soomaalida iyo weliba sidoo kale guud ahaan inay colaadan la socoteen. Waxaa ka mid ah in la arko tusaale ahaan qof meyd ah oo xabad lala dhacayo, sidoo kalena in meyd laysku soo sawiro. Ilaa iyo haatan colaadda Laascaanood waa taagan tahay, waana halkeedii, laakiin dadka inta badan silaadiyo siyaasadda ayaa sheegaya in haatan labada dhinacba ay daalin, islamarkaasina ay macquul tahay inay labada dhinac qaataan wadahadallo iyo weliba sidoo kale safgarad, taasi oo lagu xalinayo dhammaan caqabadaha kala duwan ee hortaagan dhanka amniga iyo weliba sidoo kale siyaasadda. Dadka deegaanka ayaa haatan aad u kala fog aragti ahaan, halkay qaar ay aaminsan yihiin inay SSC tahay gobol ka tirsan Soomaaliya, ay dhinaca kale ee Somaliland laga aaminsan yahay in fikirka deegaanada SSC aanu macquul ahayn inuu ka shaqeeyo halkan, islamarkaasina Sool ama Laascaanood ay ka tirsan tahay Somaliland. Haddaba daawadayaasha tiro badan oo Soomaaliya ayaa ku weeraray xaaladda dhabta ee Laascaanood ka taagan. Xaaladda Laascaanood weli ma xasiloona, waana goob dagaal. Colaad ayaa haatan ka taagan mar kasta iyo weliba sidoo kale saacad kastana qarxi karta. Laakiin inta badan waxaa suurtagal ah in dadka reer Somaliland intooda badan ay rajeynayaan in nabad iyo weliba sidoo kale horumar uu ka dhaco Laascaanood, islamarkaasina gacanta Somaliland kusoo noqoto Laascaanood. Taa beddelkeeda waxaa mar kale dib u curan doona dagaalo kala duwan oo aan la mahadin, sida ay sheegayaan ila madax bannaan oo ku howlan dhanka faaqidaada arrimaha dhanka amniga. Tusaale ahaan, waxaa lagu soo warramaya in dadka deegaanka reer Laascaanood ay iyagu rabaan inay dib isu abaabulaan, iyagoo raacaya in ay mar kale soo qaadaan guluf dagaal oo ay deegaanadooda kaga xoreynayaan Somaliland, islamarkaasina ay rabaan inay Somaliland kula diriraan gudaha Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Biixi oo 18-kii meel hadlay taageerayaasha reer Somaliland ayaa sheegay inay suurtagal tahay in wax kasta ha qaato Ee ama wax kasta ha qaato dagaalku uu soconayo, islamarkaasina ay muhiim tahay in Somaliland iyo Laascaanood layskooga kala dhex baxo, Laascaanoodna ay Somaliland noqon doonto. Dadka deegaanka, garaadada, waxgaradka iyo weliba sidoo kale aqoon-yahanada reer Dhulbahante dhammaantood waxay go'aaminayaan iyagu in aanay Laascaanood Somaliland dib uga noqon. Dhanka kale, dowladda Puntland ayaa ka mashquushay dadaaladii kala duwanaa ee dhanka nabadda iyo weliba sidoo kale garabsiinta dadka deegaanada SSC. Waxay ku mashquuleen doorashooyinka dhexdooda, iyadoo la sheegay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha Aananjaan haatan khilaaf adag soo kala dhex galay. Warbaahinta Puntland ayaa soo tabinaysay Deni oo u safray deegaanada Sanaag, gaar ahaan Baran iyo weliba sidoo kale Laasqoray, halkaasi uu taageerayaasha cod weydiisanayo, islamarkaasina uu ka dalbanayo in la doorto, islamarkaasina xisbigiisa gaah loo codeeyo. Jimcaale Takar ayaa ka baxay furimaha hore dagaalka, isagoo ku biiray ciidanka Aranjaan, islamarkaasina diidan in doorasho haba yaraata ay ka dhacdo gudaha deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe caasimadda. Laakiin Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu qasab ku meel marin doono doorashooyinka ka dhaca deegaanada Puntland oo qof iyo cod ah, lagana soo gudbo hoolkii lagu xaran jiray 60-ka iyo qof ee iyagoo codaynaya, islamarkaasina qayb ka noqonaya doorashooyinka Puntland. Inta daawadayaal ay kulmi doona warbixin kan lamid ah, waxaa iskaga tegaya nabadgelyo, nooli kulante. Waxaana rajeynayaa in Laascaanood ay noqoto goob ammaana oo ka caagan dhammaan coladaha kala duwan ee geyga Soomaalida.